Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaal kale oo aanu idiin soo gudbin doono xaaladda magaalada Laasacaanood. Dagaalkii ka soconayay magaalada Laasacaanood oo galay maalintii afaraad oo xiriir ah, iyada oo dagaalka jihooyin hor leh uu ka bilowday. Ciidamada Somaliland oo lagu soo warramayo in saaka abaabul xooggan ay ka wadaan aagga Gooja Cadde oo shalayto laga saaray, iyagoo isku dayayo in ay iska dhiciyaan ciidamada SSC, halka ciidamada SSC ee deegaankana ay isku dayayaan in ay ka saaraan guud ahaan magaalada ciidamada ka amar qaato Madaxweyne Muuse Biixi. Garaad Jaamac oo sheegay in dagaalka uusan joogsan doonin, shuruud adagna ku xidhay in xabad joojin la sameeyo, iyadoo Muuse Biixi uu ugu baaqay in ciidamadiisa marka hore uu la baxo. Xaaladda guud ee magaalada oo shacabkii ugu badnaa maanta ay ka barakacayaan ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, daawade, si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aan halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, dagaalka ka soconayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa galay maalintii afraad oo xiriir ah, waxaana mar kale uu dagaalka dib uga bilowday qaybo ka mid ah magaalada Laasacaanood, iyadoo halkaasi ay ku dagaalamayaan ciidamada maamulka Somaliland iyo ciidanka xaqudirirka deegaanka ee ah ciidamada SSC. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka xooggiisa uu haatan ka socdo aagga xerada Qooja Cadde, waxaana rogaal celin sameeyey ciidamadii Somaliland oo halkaasi dib looga riixay maalinimadii shalayto. Labada dhinac ayaa lagu soo warramayaa inay isku adeegsanayaan hub culus iyo sidoo kale madaafiic ku soo dhacayso xaafadaha qaar ee magaaladaasi. Waxaa dadka qaar ee ku haray gudaha magaalada Laasacaanood ay bilaabeen in ay isaga tagaan halkaasi, maadaama uu dagaalka ka sii daray, islamarkaasina maalintii afaraad uu galay. Xogaha aanu helayno waxay tilmaamayaan in afartii maalin ee dagaalka uu socday dad badan ay ku dhinteen, iyada oo dhaawaca uu gaarayo in ka badan 150 qof, inkastoo tirada rasmiga ee dhimashada aan la diiwaangelinin. Dhaawacyada qaar waxaa la geeyey magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal, halkaasi oo ay ka heleen gurmad caafimaad oo ay u samaysay maamulka Puntland. Dagaalka oo ah mid sii xoogaysanayo ayaa sidoo kale kusii fiday jihooyin hor leh, halkaasi oo ay ku dirirayaan labada dhinac. Dhanka kale, waxaa isa soo tarayaa baaqyada caalamiga ee loo dirayo labada dhinac, waxaana beesha caalamka oo ka hadashay xaaladda Laasacaanood ay si adag u cambaaraysay dhiigga ku daadanayo magaalada, iyaga oo ku baaqay in dagaalka la joojiyo kadibna la wada hadlo. Qaramada Midoobay oo iyaduna ka hadashay xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada ayaa dalbatay in baaritaan lagu sameeyo cidda ka dambayso shacabkii lagu laayay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool oo dagaalka uu ka soconayo. Dagaalka oo maalmihii lasoo dhaafay ku koobnaa buuraha ayaa saaka ku fiday jihooyin hor leh, iyadoo dadkii tirada yaraa ee ku haray Laasacaanoodna lagu soo warramayo inay bilaabeen inay ka barakacaan cabsi ay ka qabaan madaafiicda Somaliland ay ku soo garaacayaan magaalada Laasacaanood. Dagaalka oo maalmihii lasoo dhaafay ku koobnaa buuraha ayaa saaka ku fiday jihooyin hor leh, iyadoo dadkii tirada yaraa ee ku haray Laasacaanoodna lagu soo warramayo inay bilaabeen inay ka barakacaan cabsi ay ka qabaan madaafiicda Somaliland ay ku soo garaacayaan magaalada Laasacaanood. Dhanka kale, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah garaadada gobollada SSC ayaa mar kale si adag uga hadlay dagaalka, waxaana uu sheegay inuusan istaagaynin dagaalka ilaa ciidamada Somaliland ay ka baxayaan guud ahaan gobolka. Garaadka oo sii daba socdo baaqii nabadgelyo ee uu jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay in dagaalka maalintii afaraad galay uu sii soconayo haddii uusan ciidankooda la bixin. Muusow, waxaan ku leeyahay maamulkaagu nabadna wuu ku baaqayaa, madaafiicna dadka ayuu la dhacayaa. Waxaana caddaynaynaa in Laasacaanood saddexdii cisho ee ugu dambaysay uu dagaal ka soconayo, dagaalkaasi oo ah dagaal aan waxba shacabka reer Laasacaanood loo reebtay jirin, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Sidoo kale waxa uu u mahadceliyey madaxda dhaqanka Somaliland oo iyagu ku baaqay in xabadda la joojiyo shuruud la'aan, isagoo sheegay in aan nabad jiraynin ilaa ciidanka Somaliland uga baxayaan dhulkooda. Dhinaca kale, Garaad Cabdulaahi Axmed Cabdi ayaa isaguna booqday dadkii ku waxyeeloobay dagaalka ka soconayo magaalada Laasacaanood ee u dhexeeyo shacabka SSC iyo Somaliland. Garaad Cabdulaahi ayaa sheegay inuu ka xun yahay dhibaatada soo gaartay shacabka.
Waxaana uu ugu baaqay maamulka Somaliland in xasuuqa uu ka daayo reer Laasacaanood oo tashtay, go'aankoodina la aqbalo.
Laascaanood baan joognaa. Waxaanu booqannay dadkii ku dhaawacmay cusbitaalkaanu booqannay. Guud ahaan waxaa yaalla dad badan oo dhaawaca baa yaalla, runtiina ay jihadda SNM ay dhaawaceen, dileen, cusbitaalkana ay burburiyeen. Cusbitaalka waa cusbitaalkii guud ee magaalada Laascaanood. Waxa weeye waa si arxan darro ah oo ulakasnimo ah ayay u ataageen cusbitaalkan. Cusbitaalku waa meelaha ay joogaan dadka xanuunsanaya, hub ma haystaan. Waxaad ku garan kartaa cadowtinimada ay samaynayaan. Waxay beegsanayaan meelaha cusbitaallada, iskuulaadka iyo meelaha dee public serviceka ah dadku ay ka helaan adeegyadooda caadiga. Marka hadda cusbitaalkaanu booqannay, runtii aad iyo aad baan maaragtay uga xumahay dadka aan waxba geysan ee dhulkooda jooga ee, maxaan ku dhahdaayey, ku dhimanaya dhulkoodii oo dad kale ay doonayaan inay qabsadaan. Marka waxa weeyaan cadowtinimadu waxa weeye halkan ka muuqataa waa mid weligeed ku jirtay. Cusbitaal wax bila'aadana oo duqeeyaa ma jiro. Marka halkan maanta runtii waxaa nooga korodhay waxyaalaha aad u waaweyn oo ah cadowtinimada ku jirta dadkaas Soomaaliyeed ee doonaya inay xoog ku haystaan dad aanay maaragtay xukumi karin. Marka waxaan leeyahay iyaga hadda isbarannay, nabadu waa diideen, intiina hadhay waxaan idin leeyahay iskaga taga dhulkan. Meel aad joogtaanba ku noqda dhulkiinna. Idinka daba imaan mayno, idin dooni mayno, dhiiggiinna dooni mayno, dagaal nabad baan doonaynaa. Laakiin waadna kalifteen, kalifaaddiina idinna maanta ma faraxsanidin oo waxaan hubaa inaad ka qoomoonaysaan. Annaguna hadde waa faraxsannahay, dhulkii baan joognaa. Guushuna waxaa leh dadka xaqa ku dirirayaa leh. Marka waxaan idiin sheegayaa in aad dhulkan iskaga baxdaan. Intiina hadhay dhulkan iskaga baxa. Haddii kale dee waxa weeyaan dagaal waa dagaal, waadna aragteen waxa uu yahay. Marka waxaan leeyahay dhulkan iskaga baxa, isna xukumi mayno. Waad ogtihiin haddeerta waxaan u malaynayaa inaynu isfahanay. Inanka wuxuu yidhi nabad buu gaagaraadka cusub uu ku fiican yahay. Waa run, waan doonayaa nabad inaan ku wada noolaano, waan jecelahay nabad inaan ku wada. Waxaan ogahay intii aan bartay SNM in ay ahayd urur gaashaan isku gaashaanbuuraystay oo qabiila oo doonaya in ay dadka deriska ah ay kula dhaqmaan cadaawad. Waxaad ku garanaysaa adduunka Ilahay dadku wax walba iska ilow. Soomaalidu burbur baa ku dhacay, waa la iska ilaawo. Haddaan maanta aan Hargeysa tago, waxa igu horreeyaan maqlaya waa faqash. Faqash maxay tahay? Faqash waxa weeyaan waa ma aha wax kale, waa qabiilka la yidhaha, waa qabiil, waa qabiil sooc, waxa weeyaan waa isir sooc, waa waxyaalaha ugu xun. Marka waxa weeye dee qabiilkii haddeerto wej wuxuu leeyahay, xumaantuu leeyahay unbaa haddeer aragteen. Marka nimanyow dhulkan waa waxa weeye waa inaad iskaga baxdaan. Haddii kale waxa weeyaan dee wixii aad hadda aragteen baad arkaysaan.
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa daawadayaal muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.